Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 31aad ee ka mid a kitaabkii Jawaahir Lbukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 229 buu ka bilaabanayaa, baabu man qaama Ramadaana wa leylata alqadri. Casharkii kan ka horeeyey, xadiidka 220aad, aniga wuxuu ii qorayey can Caaishata binti Sacd bni Abi Waqaas qaalat samictu Sacdan. Xadiidka 220 idinka halkan muxuu idiin qorayey? Marka Caaishadaasii qoran baa sax ah, Bukhaari saasay ku qoranta. Ayib, xadiidka idiin xiga, allahuma ajcal bilmadiinati dacfay mia. Kan idiin xigana ya ayaa wariyey saxaabi ahaan? Ma sheegin. Anigana can Caaishata ii qoran. Marka allaahuma iyo qeybta wamin ducaa'ihi waxaan isleeyahay musanifka kitaabkan iskale almu leeyahay, sababtoo Bukhaari kuma taala intaan ka arkay. Ya qaybahan dambena Caaisha iskale. Taqdiim iyo taakhiir buxoogaa ku sugan Bukhaari, saan ugu suguma aadana, halkaan isugu keena aadan yahay. Xadiidka kaleoo ku xiga wa canhu, waa sidaan sheegno, Abu Hureyre wey. Abu Hureyre waxaa laga wariyay radi allahu canhu, inkastoo dee xadiidka hore uusan lahayn. Baabu man ruux ayuu u baab yahay qaama istaagay Ramadaana, bisha Ramadaan, iyo wa leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, labadaa qofkii istaagoo Ilaahay uu waafajiyo ka aqbalo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii saama sooma Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan rumayn uu rumaysan yahay iyo waxtisaaban ajar uu Ilaahay kaga raadinaya darteedna u sooma, waxtisaaban ajar uu Ilaahay kaga raadinaya darteedna u sooma, gufira waa loo dhaafayaa lahu asaga maa wixii taqadama hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Waman qofkii qaama istaaga leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, iimaanan rumayn darteedna u istaaga, Ilaahay uu rumaysan yahay iyo habeenkaas fadliga Ilaahay uu dhex dhigay, iyo waxtisaaban ajar uu ka raadinayo, gufira waa loo dhaafayaa lahu asaga maa wixii taqadama hormaray ee min dembihi dembigiisa ah. Alimaamu Axmed ayaa wuxuu siyaadiyey dhinaca Xamaad ibnu Salama, isagoo ka siyaadinaya Xamaad ibnu Salama can Maxamed ibni Camrin can Abi Salamata, gufira lahu maa taqadama min dembihi meesha ay noo qoran tahayba wuxuu ku daray wamaa ta'ahara, wixii dembiga qofkaa horay uga dhacay iyo waxa gadaal kaga imaan doona labadaba Ilaahay inuu u dhaafayo. Lafdigaas wamaa ta'akhara ah sidoo kale waxaa wariyey Imaamu Axmed ayaa wariyey, isagoo ah xadiidka Cubaadat bnu Saamit, laba wej buuna ku wariyey. Xaafid ibnu Xajarra wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Kitaabuu ka qoray baana jira Xaafid ibnu Xajar oo la yidhaahdo Alkhisaal Almukafira, ee waxyaalaha dunuubta Ilaahay uu ku dhaafo kuwii hore iyo kuwa dambaba. Marka xadiidka wamaa ta'akhara ah, lafdiga wamaa ta'akhara ah, xaafidku sidaas ayuu waxa weeyaan xadiidka Cubaadat bnu Saamit asuga iyo ziyaadadaas Imaamu Axmed labadaba uu tilmaamaya. Ibnu Cabdilbar oo tilmaamay inay lafdigaas uusan sugnayn oo sax ahayn oo munkar yahayna, xaafidku waa radiyey radia allahu canhu wa ardaah waraxmat ullahi calayhima jamiica. Ayib, xadiidku wuxuu inoo tilmaamay Ramadaanka qofka sooma, soonka uu soomayaana uu yahay iimaanan waxtisaaban, labadaa qodob soonkiisu uu leeyahay. Waa soon iimaan uu ka keenayo, tijaabi iyo waxaa kama aha, ixtisaab iyo ajaro wuu ka keenaya Ilaahay uu kaga raadinayay iyo raalli ahaanshihiisa iyo thawaab inuu Ilaahay kaga rabo. Labadaa qodob qofkii laga helo soonkiisa iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min denbihi, wixii hormaray ee dunuubtiisa, weliba khaasatan sakaa'irta, waa loo dhaafaya.
Kabaa'irtana toobadkeen bay u baahan yihiin. Qofkii leylat alqadri istaaga iimaana waxtisaaban, asagana gufira lahu maa taqadama min denbihi. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa marka soonku fadliga uu leeyahay, laakiin waa soonka loo soomay iimaanan waxtisaaban, isgaajaysiin iyo iscaataysiin iyo tijaabo iyo dadkuba waa sooman yihiin iyo maya, iimaanan waxtisaaban. Iyo leylatulqadriga oo la raadiyo oo iimaanan waxtisaaban loo istaagaa fadliga ayana ay leedahay, ayadana xadiidku waa inoo faa'iideynayaa, waynu ka qaadanaynaa. Ayib. Can Caaishata wa Ummi Salamata, Caaishiya Ummi Salama waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, labadaba waa labadii xaasoo nebiga, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, suubanuhu wuxuu ahaa, yudriku miday soo haleesho hu asaga alfajru salaada subax, wa huwa asagoo junubun janaabo qaba, min ahlihi ehelkiisa xaggiisana janaabadaasu ay ka timid, oo xagga ehelka ay ka timid, ixtilaam iyo aysan ku iman qarow. Uma yaqtasilu, deedna waa mayran jiro, janaabadii buu ka mayran jiray, wa yasuumu, waana soomi jiray. Soonkaasu ama soon waajiba ha noqdo sida soonka Ramadaan oo kale, ama soon sunnaa ha noqdo, qubayska uu dib u dhigay oo asagoo xalay janaabo qabay berrina soomaya uu qubayskii dib u dhigay, ama wax ulakac ku yimid ha noqoto, ama wax ilowsho keenay ha noqoto, kala qaad ma leh. Masale marka hala kala fahmo. Qofkii bil Rabadaan habeenkeedii, habeenada Rabadaanka galma sameeyo, reerkiisa u galmooda, asagoon janaabadii ka qubaysanna sidaa ku seexda, birrina sooma, soonkaa birri uu soomayaa janaabadii xala u galay saamayn ku yeelan mayso. Qodobkama la fahmo. Laakiin qofkii inta soomay waagu markuu u baryay kabacdi galma sameeyey, dee soonkuu ka jabaya, kafaara gudna waa laga rabaa. Marka waxaa laga hadlaya waa qof xalay oo Ramadaan ahayd laakiin aan soo xilli soon ahayn galma sameeyey ama janaaba ay ka timid, kabacdina isagoon ka mayran waagu u baryay, soonkiisa waxba saamayna kuma leh. Alimaamu Alqurtubi raxmatullaahi calayhi xadiidkan wuxuu tilmaamay laba faa'iiduu tilmaamaya. Midda koobaad waxaa weeyaan oo laga qaadanayaa buu yidhi, qofkii jimaac sameeya Rabadaan dhexdeena, jimaacaa sameeya, weliba waqti habeena sameeya, qubayskiina dib u dhiga oo waagu ilaa uu ka barya aan qubaysanin, arrin bannaan weeye. Nebiguna wuxuu sidaa u sameeyey inuu ummadda dareensiiyo inay bannaanto, aysan xaraj lahayn. Hadday marka janaaba kugu dhacdo ama reerkaaga xalaad u tagtid, kabacdi aad soo toostoo suxuuratid ama suxuurtiiba kaa tagto, sidaasna waagu kuugu baryo, camalkaad xala samaysay galmadahaa soonkaaga beriya saameyn kuma leh. Nebiguna jawaaskaa iyo bannaanidaasuu ummadda u baro ayuu sidaa u sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka labaad oo xadiidku ina faa'iideeyey inoo tusoo lafdigiisa ka mid a waxaa weeye, janaabada Nebi Maxamed habeenkaa ku dhacday ee xaasasku ay tilmaamayaan janaabo galmo iyo xiriir gogoleed ku timid bay ahayde, janaabo ku timid qarow iyo riyo ma ahayn. Ambiyaduna hawsha kumaba qarwaanba. Sababtu waxaa weeye, culimmadu leeyihiin, haaliban waxaa keena riyada qofku intuu ku riyoodo biyo baxo oo galmo iyo wax ku riyoodo shaydaan ku ciyaara. Ambiyada Ilahina waa macsuum, Ilahay baa ka ilaashay hawsha. Sidaa ogeed xaasaska nabiga u fiirso, wa huwa junubun min ahlihi, maaha riyo iyo qarow. Marka arrinka halkaa wuxuu kaa dareensiinayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam ixtilaamka iyo arrimaha inaysan jirin, macsuum buu ahaa. Masalada saddexaad oo muhimka ay tahay inaan baraarujinno, culimmaduna ay baraarujiyaan, waxaa la mid ah oo qofkii janaabo qabay oo xalay janaaba ku dhacday, asagoon janaabadii ka mayranna waagu u baryay, birrina soomay, soonkiisa saysan saameyn ugu yeelanayn, gabadhii dhiigga caadada qabtay iyo gabadhii umushahayd oo umulbaxday baa ka mid a habeenkii. Gabadhii dhiigga caadada qabtay, dhiiggii caadadaa wuxuu ka go'ay salaadii subax ka hor ayuu ka go'aa, ayadoon weli ka qubaysan, ama umul bay ahayd oo waxay umulbaxdo 40kii ka baxday salaadii subax ka hor, amin habeennimo oo Ramadaan ah, laakiin ayadoon weli qubaysan baa waagu u barye. Maxaa xal ah? Soonkeediina habeenkii way soo niyeysan maadaamuu ka go'ay dhiiggii.
Salaadeedana waxay qubaysanaysaa markii waagu baryayo, dhiigga caadada iyo ka qubaysanaysaa iyo kii kaleeto umushaba, soonkeediina markaa waa u jira. Qodobka labaadna ma la fahmay? Waxay ilxaaqiyeen marka kan janaabada waa maalin Ramadaan hadduu qofku janaabo sameeyo, reer u galmado, soo soonka ma jabiseen? Waa waxa weeye, waa wax soonka jabinhaya weeye oo mubtilo soonka burinhaya. Dhiigguna sidoo kale u ahaa. Habeenkii marka gabadhii hadday daahirowdo oo dhiigga caadada uu ka dhaco, ka go'o, ayadoon qubaysan way niyeysanaysaa soonkeeda, berrina horey ka soomaysaa, qubayskeedana kala imaanaysa. Ayib, culummada muslimiinta badankoodaana sidaa qaba arrinkaas. Akarka culummada muslimiintu sidaa ayay u badan yihiin. Ayib, oo Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: madhabu lculamaa'i kaafatan sixatu sawmihaa. Culummada madhabkeedu say u dhan yihiin ba isagu soo gooriyey, ilaa wixii laga reebo salafkii qaar ka mida oo arrinkaa aan qabin mooyaane, laakiin culammada muslimiintu sidaa ayay u badan yihiin. Masaladaas marka in lagu baraarugaa waa muhiim. Wa canhaa miyuu idin qoraya mise wa canhuma? Wa can Caaisha, canha, can Caaishata radia allaahu canha aw canhuma, iyadii aabaheedba, qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama yuqabilu mid dhunkada xaaskiisa, wa yubaashiru waana taataaban jiro, waa la mubaasharoon jiray, wa huwa asagoo saa'imun sooman. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban amlakakum midka idinku hanasho badan liarbihi xaajadiisa iyo dantiisa, ama liirbihi cudwigiisa iyo xubintiisa, xubintiisa taranka asagaa idinku hanasho badnaa. Xadiidkan Umuna Caaisha waxay tilmaantay afar qodob bay tilmaantay. Kow, nebigeennu inuu samayn jiray xaasaskiisa dhunkan jiray. Kow. Labo, mubaasharo iyo taataabasho inuu ku samayn jiray. Saddex, mararka qaarkood hawshaa dee inay ku soo aadi jirtay iyadoo la sooman yahay. Afar, soomanuhu asagoo sooman hadduu sameeyo qublo oo dhunkasho ah iyo mubaasharo oo taataabasho ah, soonkiisa waxba ma yeelayn. Oo wa kaana amlakakum midka idinku hanasho badan buu ahaa liarbihi, hamsada la kordhigo, liirbihina way bannaantay, labadu way bannaan yihiin. Ayib, xubintiisa taranka wuu ilaashan jiray, oo dadka qaar baa laga yaabaa intay yidhahdaan waa is ilaalinaynaa oo islaantii la faraka ciyaaraan inay wax ka fakadaan oo reerkii u galmoodo oo gabadhiina soonkii uu ka fasahaadiyo, asaguna culaabu uu isu soo jiido. Marka waxay tilmaamaysaa xugum ahaan marka la yidhaahdo ninku bil Ramadaan reerkiisa waa dhunkan karaa, waana shumin karaa, wax dhunkashadii ka zaa'idana wuu la imaan karaayo, taataabaso jirkeeda uu ku istimtaaco oo mubaasharo uu ku sameeyo isagoo sooman. Hadduusan soomanayn ayana aysan soomanayn dhib ma leh. Oo see ku dhici kartaa? Waxaa dhici karta isagoo sooma, isagoo safar ka yimid oo saaka safar soo ahaa oo soonkii waxa weyaan aan afuray, soo ruqsa ma haysto, iyo ayadiiyo dhiig qabtay oo saaka markii waagu baryay kabacdi dhiiggii ka qubaysatay, gurigiina isugu yimaadaan, soo ma dhici karto? Wax caadi ah. Ayadiina dhiiggii bay ka qubaysatay, barqadii waa daahir, mana soomana, asna safar buu diyaarad kaga soo dego, ma soomanayn, ruqso sharcigu haystay, khalaas, baraka Allaha kala dheefsiiya hadday israbaan. Ayib, marka yuqabilu suubanuhu waa dhunkan jiray xaasaskiisa sala allahu calayhi waalihi wasalama, isagoo sooman ayuu dhunkan jiray. Waa masala xadiidku marka uu caddaynaya, yuqabilu nabigu waa dhunkan jiray sala allahu alayhi wasalam. Dhunkashadii hadday wax raacaan ka war, oo maxaa raacaya? Dhunkashadii hadday raacdo, suu u dhundhunkanhaya ninkii xaaskiisa inay biyo ka yimaadaan, ma u galmoon, wax jimaac iyo galmaa muusa samayn, laakiin si u dhundhunkanayay buu shahwo gutoomanidii ka timid. Ka warran hawsha ayada ah? Culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Qaarkood waxay qabaan maalinkaas soonkii wuu ka jabay, laakiin qalo lagama rabo, kafaara guud lagama rabo. Oo culimmada qaar baa sidaa qaba. Oo Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahy kuufiyiinta iyo Imaamu Shaafici waxay qabaan Soonka maalinkaa wuu soo qallaynayaa hadday mani ka timaado, soonkiibuu soo qallaynaya. Ka warran waxaa ka yimid mani haddaysan ahayn, madi tahay. Madidu waxa weeye ninka ama qofta haweeneyda marka dareenkiisa shahwo uu kaco, biyo yimaado oo dareerta ah oo aan shahwadii ahayn, oo kaadida la xugum ah oo najaas ah oo sida kaadida la isaga dhaqo, taa ayadaahi waxba lagama rabo, soonkiisa wuu u jirahaya. Laakiin waxa uu la yimid hadday istimtaac iyo taataabasho iyo xanxantaysi ahayd iyo dhudhunkasho, kabacdina sidaa shahwa ku timid, soonkii bas baa jabay, kafaara gud kale lagama rabo, soonkiina wuu soo qallaynaya. Sidaasaadna moodaa inay xoog badan tahay, walcilmu cinda Allah. Masruuq ibnu Ajdac ayaa sida Cabdurasaaq fi lmusanaf uu ku wariyey wuxuu yidhi, Caaishaan waxaan weydiiyey, maa yaxilu lirajuli min imra'atihi saa'iman, ninku markuu sooman yahay xaaskiisa maxaa uga bannaan? Markaasay waxay tidhi, kullu shayin, wax kasta wuu u bannaan yahay, ila aljimaaca, jimaaca mooyaane. Wax kastana xaaskiisa wuu ku samayn karaa, dhunkasho maa tidhaahdaa, taabasho maa tidhaahdaa, waa kaasa. Laakiin jimaac iyo galmo ayuu unbuusan samayn karin. Dee hadduu jimaac iyo galmo sameeyo, soonku waa ka buraya. Qodobkaasi waa qodob. Marka yuqabilu, rasuulku waa dhunkan jiray. Mubaasharada laguu sheegahayana waa mubaasharo taataabasho ahayd, mubaasharadii galmada ahayd ma ah. Ayib, masalada hadduu qofkii biyo ka yimaadaanna waynu tilmaanay siday wax noqonayaanoo dee weysadu waa ka jabayaa soonku. Waxay culimmadu isweydiiyaan oo ka warramaan, wa kaana amlakakum liirbihi, wuxuu ahaa xaajadiisa midka idinku hanasho badan. Halkaa waxaa laga fahmayaa reerkaaga markaad la mubaasharoonayso bil Ramadaan aad la faraka ciyaarayso, istimtaac iyo ku samaynaysid, insaanku waa is-yaqaanaa. Ragga qaar baa laga yaabaa inaysan isxakamay karin. Marka maadaamood is og tahay, isqaymeeyo, soonkaagiina ha iska jabin. 2 bilooda soonkood iyo kafaara gud iyo culays iyo dembi iyo soonkii oo kaa jabay iyo culayska ha isgelini. Masaajidaada seexo, meelahagaas aad, reerkaaga ka fogow. Haddii aad ishortidna, waxa weye ama waracnimadu ha keento, ama dacfi jinsigoo ku haya ha keento, ama wax kale ha keeno, haddaad ishortidna dhib male. Istimtaaca ninku inuu sameeyo, laakiin galmada uu iska ilaaliyo. Ayib, culamada qaarkood baa waxay yidhaahdaan qofku markuu weysaysanayo isagoo sooman inuu luqluqdo ama sandaarsado soo caadi maaha, laakiin biyihii uu ku luqluqday ama ku sandaarsaday hadday xoogaa la yara macaanaadaan uu sii jiido, dhuunta sii geeyo, soo soonkii ka jabi maayo. Marka biyuhu waa miftaaxa afurka aad ku luqluqanaysa. Haddaad liqdidna soonku waa jabay, haddaad iska soo suftidna soonku waa kuu jira. Sidaasoo kale dhunkashada iyo taataabashaduna waa iska bannaan yihiin, laakiin haddaad wax ku sii dartid oo biyo baxdid, ama biyobaxasu galmaha ku yimaado, ama adoon galmaba samayn biyihii ha ku soo dhaafeene, dee soonkaagii wuu jabayaa, soonkaagii wuu jabaya. Marka qofku soonkiisa inuu ilaashado muhim bay u tahay. Ayib, xadiidku qodobkaana dhankaasuu inooga faa'iideynaya. Wa canhaa qaalat kaana nabiyu sal ly slam yuqabilu, mid dhunkada ayuu ahaayo, wayubaashiru, wuu la mubaasharoon jiray, wahuwa saa'imun, asagoo sooman. Wa kaana wuxuu ahaa amlakaku midka idinku hanasho badan liirbihi, baaniga ii qoran, irbigiisa waa cudwigiisa iyo xubintiisa taranka. Can Jaabir waxaa laga wariyey bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi waalihi wasalama, fii safarin, socdaal mid ku dhex sugan. Fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman, ciriiri buu arkay meel ka jira iyo dad isu soo xoomay, iyo wa rajulan nin, ninkaasoo qad dullila la hareeyey calayhi dushiisa oo dallaalnimo loo saaray, dallad iyo wax dusha laga saaray. Fa qaala suubanuhu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, maa maxay buu haadaa kani yahay? Faqaaluu waxay yidhaahdeen, saa'imun, mid sooman weeye. Marka soonkiibuu intee xamili waayey ayuu suuxay.
Faqaala, nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laysa min albiri, wanaagga ka mid ma aha, assiyaamu, soonka la soomo, fi safari, safarka dhexdiisa. Xadiidkan dhowr qodob buu ina tusinaya. Qodobka koowaadi waxaa weeye, nabigeennu socoto ayuu ahaayo, saxaabadiis iyo asagaba safar baa laha. Meel marka dad ku soo xomeen oo dad ku shirsan yihiin ayuu arka. Deganaanshaha nabigeennu ina baraya waxaa ka mid ah, dadkiibuu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Meesha maxaa ka jira?" Markaasaa layidhi: "Nabi Allow, ninkaani waa soomanaa, soonkiibuu tahli waaye, gaajadii baa ka badatay, wuu suuxay ciriddii iyo kulaylkii, marka waa la dallaalimaynayaa, waa la haraynaya." Laysa min albiri asiyaamu fi safar buy. Axaadiista qaarkood wuxuu tilmaamayaa, ay tilmaamaysaa nabigeennu soonka inuu ku dhex safarka inuu ku dhex soomi jiray sala allahu calayh wasalam. Saxaabada qaarkoodna ay soomi jireen, qaarna ay afuri jireen. Halkanna nebigu wuxuu tilmaamay laysa min albiri asiyaamu fi safar. Sidee lagu jamcinayaa? Waxay ku jamciyaan culummadeennu, qofkii awood u leh inuu soomo oo aan soonku wax mashaqaa iyo dhiba u geysanaynin, asaga xaqiisa marka la fiiriyo soonku waa biri iyo wanaagay, ha soomo. Qofkii laakiin sida ninkan oo kale gaaraya inuu koomo galo oo silco oo isbitaal la jiifiyo oo gaajadii xamili waayo, soonka uu soomaayay dee biri ma ah. Ilaahay naftaada cadaabkeeda wax ku fali maayo. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum. Cadaabkaaga ilahay waxba ku fali maayo. Culammada gobolkooda waxay isweydiiyaan inuu qofku afuro markuu musaafir ka yahay iyo inuu soomo ayamaa fadli badan labadooda. Qaar waxay leeyihiin soonka u fadli badan mutlaqan, gebi ahaanba. Qaarna waxay leeyihiin afurka u fadli badan gebi ahaanba, suu ruksada Ilaahay u qaato. Qolyo saddexaad baa waxay leeyihiin oo labadaa qolo dhexdhexaystay aadna moodi kuwa ugu xoog badan inay yihiin, hadda asaga maslaxadiisa mid cidda waafaqsan baa u fadli badan. Caafimaad iyo xoog iyo shidalaan qof diyaarad ka raacay halkaan oo Mombaasa ka degahay, culays buu ku hayaa? Soo waxba kuma hayo. Mar hadduusan mushkilo kugu haynin fii xaqika adiga, alsiyaamu afdalu lak. Hadduu mushkilo kugu hayo, dadka qaar baa waxaa jira xataa ayagoon safar ahayn soonkii baana xamili kara. Maalan dadka sonkorta qaboo kale ama gaas qaba, qaar waxaad arkaysaa mararka qaarkood ku weydiinaya in hadda ka hor weydiiyey su'aal: hal saac cunto ma moogaan kara buy? Hal saac, 12-kii saac maalinka, hal saac oo ka mid cunto ma gaas buu qabaa xun. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu caano ka bado, biyo ka bado, maanta dhan wax isku wada, haddii kale waa sakaraadaya, isbitaal buu galaya. Marka cadaabkaaga Ilahay wax ku fali maayo, afur. Qofkii noocaas oo kaleetana marka fii xaqihi waxaa u fadli badan hadduu musaafir yahay iyo hadduu mid xanuunsan oo kaasoo kalea yahaba inuu afuro. Marka shareecadeenna waxaad dareemaysaa Ilaahay soo qur-aankiisa inuuguma sheegin diinta inuusan xaraji culays ka yeelin. Haddii la yidhi soon iyo haddii la yidhi xaj iyo haddii la yidhi salaad iyo haddii nooc kastoo diinteennu ay tahay, xaraj iyo mashaqo male, waa waxaan wada awoodno. Can Abi Juxayfata, Abi Juxayfa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: aakhaa, wuu walaaleeyey, annabiyu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama bayna Salmaana, Salmaan Al-Faarisi, iyo wa Abidardaa, iyo Abidardaa. Cuwaymir baa magaciisa la odhan jiray Abudardaa, nin zaahidu caabid u ahay, saxaabi ah. Labadaa nin buu nebigu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam. Ayib, fazaara, wuu soo booqday, Salmaanu Salmaan Abadardaa'i, Abadardaa ayuu soo booqday. Ninka zaa'irka ahoo wax soo booqanaya waa Salmaan. Weliba waxaad ku darsataan lafdi kalea wuxuu ahaa waa waqtigii nebigu, Nebi Maxamed baa nool sala allah alay wasalam, intii nebigu noolaa wey. Gurigii Abudardaa hadduu Salmaan yimid, wuxuu u yimid Salmaan oo xaafadda Abudardaa oo guriga ka maqan, Abudardaa oo guriga ka maqan. Fa ra'aa Salmaan wuxuu arkay Umma Dardaa'i, gabadhii Umu Dardaa la odhan jiro Abudardaa uu qabay, Khayraa la yidhahda magaceeda, Khayro, mutabadilatan xaalo ay tahay mid gashan dharkii mihnada iyo shaqada. Mutabadilatan, almihna iyo atabadul marka waa isku mid. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan xagga wasanka sarfiga iyo xagga macnaha labadaba waa isku mid. Marka haweenaydu marka ninkeedu joogo waxaa lagu yaqaanaa dee inay isqurxiso oo isku naashnaashto oo cilaamato lagu yaqaanaa. Marka ninkeedu ka maqan yahana waxaa laga yaabaa inaysan sidaa ahayn. Salmaan hadduu gabadhii u yimid, wuxuu dareemay gabadhii walaalkii qabay inay si u yara xoogaa duruufaysan tahayoo naag ninkeedu joogaba aan la moodaynin. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahaa ayada: maa maxay buu sha'nuki, arrinkaagu yahay? Maxaa kugu dhacay? See wax kaaga khaldan yihiin?
Soo ninkuuma joogo oo xil kuma saarna. Qaalat waxay tidhi: akhuuka, walaalkaa, Abudardaa'i ee Abudardaa ah, laysa lahu, asaga uma sugnaan, xaajatun, wax damac iyo baahi ah, fi nisaa'i, ay fii nisaa'i dunyaa, dumarka haweenka dumarka ah ee adduunkan jooga wax dan iyo heellaa kama leh. Markaas weliba waxay ku dartay: yasuumu nahaara wa yaquumu leyl, 12-ka maalinkiina waa soomay, 12-ka habeenkiina waa tukada. Xaggee u arkahaya? Yaase isu qurxiyaabay tiri oo isu waxaweye naashnaashaa. Muxuu sameeyey marka? Fa jaa'a, wuu yimid, Abadardaa'i, Abadardaa baa yimid. Saasaa idiin qoran, fa jaa'a Abadardaa, abaabaa idiin qoran soo maa? Abuu baa idiin qoran soo maa? Ay, saasaan isla arba qurux badanta, sababtoo abudu waa faacilki. Fa jaa'a Abudardaa'i, Abudardaa baa yimid. Xaggee imaanaya? Gurigiisiibaa la joogaa, Salmaanna uu kaga soo horreeyey. Fa sanaca, wuxuu u sameeyey Abudardaa lahu Salmaan dacaaman, cunto ayuu u sameeyey. Sababtaa ninka zaa'irka ah wax soo boqdo socotadaasoo Salmaan ma ahayn, gurigii Abudardaa baa cunto loogu sameeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi cuntadii markii la keenay, kul cun. Cuntadii markii la keenay, fa qaala Salmaan wuxuu yidhi: kul cun, dee ila cunta, cuntadii waa la inoo keena, waad igu martaqaday, mahadsanid, lakiin ila cun. Qaala Abu Dardaa wuxuu yidhi: fa innii anugu saa'imun, mid sooman baan. Gabadhu soo horey uma soo sheegin yasuumu nahaara wa yaquumu leyl, dhaqankaas buu wey. 12-ka habeenkiina salaad buu taagan yahay, 12-ka maalinkiina waa sooman yahay. Xaggeedaba ma soo fiiriya, tafta kama soo rogo, yaa tahay ma yidhaahdo. Ayib, marka wuxuu yidhi: waan soomanahay, cun. Qaala wuxuu yidhi Salmaan: maa ana anugu biaakilin, mid cunaya ma ahi, xataa ta'kula, ilaa aad ka cunti. Weliba Bukhaari wuxuu u baabaystaa xadiidkan qofkii soonka sunnadaa soomanaa oo walaalkii uu ku yidhi: wallaahi baanan maantayto cunaynin inaad ila cuntid mooyaane. Walaalkaabaa kugu dhaartay, maalan wuu ku marti qaaday, makhaayadaad wada timaadeen, gurigiisaad ugu tagtay, markaasaa tira waa soomanaha, markaasuu kugu dhaartay: Ilaahay baan ku dhaartay maanta inaad ii afuraysaa. Maxaa xal ah? U afur. Salmaan waa wuu dhaartay: wallaahi inaad ila cuntid maahan, cuntadaada maanta inaan cunayn. Waa meeshay Soomaalidu ohan jira: oontaa waa iga xaaraan, afkaa saari mayso, aniga imaad keenin, ma cunayo, ila cun. Muxuu sameeyey? Fa akala, wuu cuna. Waa walaalo isjecel. Walaalka hadduu kugu dhaartay soon sunno ah, walaalo ilaahay baan kugu dhaarshay, ii afur maantayto, afur. Haddaad rabtidna soo qaday, haddaad rabtidna ha soo qadayn. Soonka sunnadan laga hadlaya. Taasi waa xagga soonkii oo maalinkii soonkii waa ka jabiyey. Falamaa goortii kaana uu ahaaday alleylu, habeenkii, oo habeenkii la gaaray, weliba gelinkiisi hore, fii awalihi, dahaba wuu kacay Abudardaa'i, ama dahaba wuxuu doonay Abudardaa'i, Abudardaa, yaquumu inuu istaago, inuu istaago ayuu damcay. Oo maxay ah? Salaatuleyl. Fiidkiiba ceshihii haddii la tukaday, horay uu damcay salaatuleyl inuu ka galo. Qaala wuxuu yidhi Salmaan: nam, raga seex. Riwaayada wuxuu ziyaadiyey ninkii la odhan jiray Saciid ibnu Mansuur ibnu Sacad, Ibnu Sacad baa wuxuu ziyaadiyey inuu yidhi: atamnacunii an asuuma lirabbii wa usalli lirabbii? Oryaah, waar inaan Ilaahay u tukado, Ilaahay u soomo, miyaad hadda ii diidan tahay oo arrimahayga u hortaagan tahay? Sidaasuu ku yidhi. Markaas war naga seexo. Waxaa laga yaabaa inagu nin hadduu sidaa lagu yirahdo, adna aad tirahdo: ma salaadeedaad ii diidan tahay? War naga seexo, salaadlayn. War ma soonkagaad ii diidan tahay? War naga seexo. Inaad tirahdo gaal baaba tahay. Dadka qaar baa laga yaabaa fiqixumadu maanta inay halkaa ka gasho. Ayib, marka seexa buu yidhi. Fanaama, wuu seexda. Bal walaalaha say isu jecel yihiin fiiri. Soonkiibu maanta ka soo jabiyey. Caaway markuu yidhi salaatuleyl baan fiidkii bilaabahayaana, seexa buu ku yidhi, wuu seexda. Uma dahaba, wuxuu damcay, yaquumu, haddana inuu istaago. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu asaga Salmaanu Salmaan: nam, war naga seexo, seexo. Falamaa kaana, markuu ahaaday, min aakhiri leyli, habeenka dabayaaqadiisiiyo waqtigii suxuurta ah, qaala wuxuu yidhi Salmaanu Salmaan: qum, istaag, al'aana, hadda, hadda kac. Fa sallayaa, way tukadeen labadooduba salaatuleylkii. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu Abudardaa Salmaanu Salmaan baa wuxuu ku yidhi, sababta uu ugu diidanaa shalay inuu soomo, xalayna uu salaatuleylka gelinka hore o dhan ugu celcelinayay ayuu u turxaan bixinaya. Wuxuu yidhi: walaalkii Abudardaayow, inna lirabbika, Rabbigaa waxaa u sugnaaday calayka dushaada xaqan xaq, waa ismigii inood gadaal maray. Kow, walinafsika naftaadana waxaa u sugnaatay calayka dushaada xaqan xaq, waa labo. Waliahlika ahalkaagana waxaa u sugnaaday calayka dushaada xaqan xaq, waa saddex. Lafdi kale wuxuu ahaa walidayfika calayka xaqa, oo Tirmidi uu wariyey. Dariskaaga dadka kuu imaanaya martidaana waxay kugu leeyihiin xaq ayay kugu leeyihiin, sidaasuu yidhi. Waayahay, maxaa xal ah? Daaraqudni baa wuxuu siyaadiyey inuu ku yidhi fasum wa aftir wa salli wa nam. Si aad arrimaha u jamcisid, maalmaha qaarkood soon, waa xaq Ilaahay, maalmaha qaarkoodna afur, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, gabadha miskiintaha guriga kuu joogtana xaq bay kugu leedahay. Habeenkii qaar seexo, Ilaahay caabud oo naftaada waxa u cibaadayso. Gabadhaana xaqay kugu leedahay iyo naftaada raaxaday kugu leedahayna si sidaasuu ku yiri. Marka fa acti sii kulla dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxiiba, xaqahu xaqiisa sii. Hadal cajiib a wey hadalkan, sida nebigu tigta u siiyaadna arki doontaa u saxiixa hadalka. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Waalidkaa xaq buu kugu leeyahay, hooyadaa xaq bay kugu leedahay, aabbaha xaq buu kugu leeyahay, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay, ilmahaagu xaq buu kugu leeyahay. Xuquuqda dadku ma sinna. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Fa ataa Abu Dardaa, wuxuu u yimid annabiya, nebigu u yimid sal alla alay wasalam. Abu Dardaa oo aad xoogaad mooday inuu yaraa ashtaka yahay oo salad soonkii laga jabiyey oo xalay salaatuleylkii laga yara hor istaagay gelinkii hore oo baa yimid. Fadakara wuxuu nabiga u sheegay lahu, fadakara wuxuu u sheegay lahu nebiga daalika arrinkaasoo wuxuu yidhi: Salmaan baa laf dhuungasha igu noqday oo soonkii shalay iga jabiyey oo xalay i hor taagnaa. Fa qaala wuxuu yidhi annabiyu, nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama: sadaqa, run ayuu sheegay bi Salmaanu Salmaan. Nabigeenu dhaqan wuxuu u lahaa tarbiye meeshaan layna baraya weeyaanoo qofka walaalkaayo hadduu shay xaqa ku jawaabo oo laguu soo gudbiyo, lagu yihahda sheekh hebel baa sidaa ku jawaabay, inaad xoogaa isdhariijiso oo tirahda may, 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 xisaabo kama jiraan, oo taadu inay sax noqoto aad rabtid, may, sadaqa waa inaad tirahda, run buu sheega, sheekh hebel baa saa ii sheegay, waa sax siduu kuu sheegay waa inaad tirahda. Ayib, masaa'il dhowr ah ayuu xadiidku inoo faa'iideynayaa. Tusaale ahaan, Ibnu Sacad, Abu Saciid Alkhudri ayaa wuxuu tilmaamayaa xadiid Bayhaqi iyo keyrba ay wariyeen oo Xaafid Ibn Xajarna uu leeyahay waa xasan, ayaa wuxuu leeyahay nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, Abu Saciid baa wuxuu leeyahay nebigaan cunto u sameeyey, Nebi Maxamed ayaa cunto u sameeyey. Markaa nebiga cunto u sameeyo, cuntadii lasoo dhigay baa nin raggii ka mid ahaa meesha yimid oo cuntada ka soo qaybgalay wuxuu yidhi: ana saa'imu, waan soomana. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: dacaaka akhaaka akhuuka wa takallafa laka, aftir wa sum makaanahu in shi'ta. Walaalkaabaa kuu yeeray, suu wax kuu taro oo kuu maamuusuu isu xilqaamay, culays iyo culaab buu isu kaa dul saaray, adiga dartaa isu dul saaray, gurigiisibuu kugu yaro, waa timid. Markaas inaad tidhaahdid waa soomanahay, ogow xadiis baa kusoo aroortay, haddaad rabtid inaad odhan karto waa soomanahay, anigu waa idiin ducaynaya. Laakiin walaalkaa gurigiisa aad timid oo martiqaadka iskale hadduu ku faraxsan yahay inaad maanta cuntadiisa cuntid, farxaddiisa ilaaliyo, soonkaaga jabi. Hadduusan kala jeclayna ducee, farahana ka qaad, waxba ha cuntayni. Markaa qodobkaasu waa qodob. Qodob labaad, nabigeenna suuban sala allahu calayhi waalihi wasalama xadiidkan qiimaha badan wuxuu ina barayaa walaalaynta waxa loo yaqaanaa mashruuciyadeeda islaamnimada iyo diinta lagu walaaloobo. Nebigu aakhaynta iyo walaalaynta noocaasa laba jeer buu sameeyey. Markii muhaajiriintu ay joogeen reer Maka, Maka ay joogeen aan lasoo hijroon, ayuu walaaleeyo. Wuxuu yidhi: hebel oo hebel baad la walaal tahay, oo hebel oo hebel baad la walaal tahay, isu hiiliya, qaaraanka wada baxsha, quudka wada baxsha, hiil iyo hoo isu noqda. Ogow, waa laba nin oo laga yaabo inaysan walaalo ahayn, xataa isku qabiil ahayn, waa walaaleeyay nebigu sal alay wasalam. Dadkii sidaa loo walaaleeyey Zayd ibnu Xaarisiya Xamza ka mid ahaa, oo midna addoon yahay, midna adeerkii nebiga yahay sal alay wasalam. Walaalaatihin buu nebigu sal alay wasalam. Waana ree muhaajiriintu hore Maka joogay. Haddii lasoo hijroodoo Madiine la yimidna, ansaar iyo muhaajiriin buu nebigu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalama.
Salmaan iyo Abudarda hadda waa kuwaano waa la walaaleeyey. Salmaan iyo Abudarda. Abudarda gabar saxaabiyadu qabi jirto oo qabi jiro Khayra saan ku sheegnay, saxaabiyad qiimo badan bay ahayd oo caabidad ah, way dhimatay. Haddana mid kaloo taabiciyadu guursado, iyana Umudarda la ohan jiray, Umudarda la ohan jiro, waqti dheer ayay ka dambaysay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey qofkii walaalkaaya ee muslimka ahaa soo booqashadiisa iyo inaad soo salaantid inay mashruuc tahoo sunno tahay, inay bannaan tahay walaalkaa hadduu ku soo booqdo inuu gurigaaga baryo, hadduu idan wada qaado oo mushkilad kala jirin oo walaal Ilaahay dartii kuu soo booqday uu yahay, maamuusiidis iyo inaad gurigaaga qayb ka dejisid iyo inay bannaan tahay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa gabar ajanabi kaa ah inaad la hadashid inay bannaan tahay. Hadalka aad la hadlayso baa xugum sharciga un la saari. Wax bannaan ama sunno ah ama wanaagsan oo sharaf iyo qaymale haddaad kala hadlaysid waa wax wanaagsan. Haddaa xataa shukaansanaysa dhib male, shukaansigu soo wax wanaagsan maaha. Xataa haddaad shukaansatid oo mustaqbal guur kala hadlaysid mushkila male, laakiin wax xun haddaad kala hadashid iyo zine iyo maalaayacni iyo markaasuu khalad noqonayo, markaa iyo khalad noqonaya. Marka gabar ajanabigu la hadlay, way u jawaabtay, codkeedu hadduu cawro yahay dee lama uusan hadleenba. Marka dumarka codkooduna cawro ma ah. Weliba in su'aalo la weydiin karaa haweenka hadday maslaxa ka dhalanayso, dadka la isyaqaan, la iska warqabo, haddii dayaca iyo guriga xoogaa duruufi kaaga muuqato, qofkiina aad saaxiib tihiin ninka reerka lahaa, inaad gabadha xoogaa xog wareysatid oo haddaad reerkii wax ku dhaantay caawisid oo gabadhii dhar ugu soo gadid oo aad reerkii ka warqabtid. Dee ninku hadduu masirrow yiri adeer guriga maxaa ku keenay, hadhow ku odhanhayo balaaya ka imaanaysana ha isku tegin. Rag waxaa jiraba gurigiisa agtiisa hadduu kugu arka moodaya islaantiisa inaad maagan tahayba. Marka kuwaasoo kaleeto walaala korkaa walaala ka ahaada, sidii dabangaalihi abeesada yidhi dushaasaan iska qabaynaa, dushaas walaala ka ahaada, laakiin gurigiisa ha isku tegi. Ayib, xadiidku waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid a qofta dumarkaahi ninkeeda inay isu qurxiso, isu naashnaashto, isu udgiso. Ayadana xadiidku inoo faa'iideynaya. Oo dee saxaabigu markuu arkay haweentii oo dharkii dhaaraanka oo kaleeta qabta, ninkeediina uu joogo, wuu yaro qoonsaday oo maxaa kugu dhacay bise wuxuu jiraa halkaa. Marka maxaa laga fahmayaa? Gabadha ninkeedu joogo haddayba heli karto waxay isku qurxiso oo isku udgiso, ninkeeda inay isu qurxiso. Ayib, aad waxaan ula yaabaa magaaladan. Waxaad arkaysaa magaalada markaad maraysay gabdhihii Soomaaliyeed ee muslimiinta bannaanka adoo marhaya baraafuunka iyo udgoonka la isku soo jabiyey, waad la cajabaysa. Lifti haddii la yidhaaha la wada raac, waad la yaabay. Waxaa loogu tala gabadhu inay isku udgiso gurigeeda, laakiin bannaanka markay u baxayaanba intay iscubeeyaan qaybo badan oo ka mid ah oo baraafuun iyo udgoon isku ridaan bay bannaanka u baxayaan. Nebigu wuxuu sheegay haweeney kasta oo sidaa samayso bannaanka catar iyo baraafuun ula baxda oo rag soo agmarta say carafteeda u dareemaan inay tahay zaaniyaduu nebigu tilmaamay sal alla alay waslam. Nebi Maxamed baana xukumay haweeneyda noocaas. Gabar marka bannaankaa maraysa oo iyadu wax ragoonayso inay sharaf leeda isu aragta, Nebi Maxamed agtiisana zaaniyad ka ah, waa hawl dhibkeeda la wey. Abu Hurayra arkay gabar masaajidka u socota, markaasuu kiri: yaa amat aljabbaar, Allaha xoogga badan addoontiisiiyo, xaggee baad u socotaasay tiri. Masaajidkaan raba. Oo ma cibaade iyo waxaad Ilaahay ugu dhawaataad ka rabtaa? Haa, gurigaaga ku noqo, soo qubayso, waxaa kaa soo carfaya iska soo zuuli, markaa kabacdi masaajidka kusoo noqobiyo. Wuu u diiday. Marka haweenaydu ninkeeda ha isu qurxiso, gurigeeda ha isku udgiso, laakiin rag ajaanabiya markay soo dhex aadayso may. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa qofta dumarkaahi ninkeeda xuquuqda ay ku leedahay waxaa ka mid ah dee xaqulfiraash. Haddaad tirahay 12-ka habeenkiina waan tukanahaya, 12-ka maalinkiina waan soomanaanahaya, adeeru soonkaaga Allaha kaa aqbalay, gabadhan aabbaheed bay ka soo tagto, hooyadeed bay ka soo tagto, walaalkeed bay ka soo tagtayoo waxbay kaa raadinaysaa. Waa qof bani aadam oo Ilaahay dareen ku abuuray, carruur bay rabtaayoo taran bay rabtaayoo shahwa gudashay rabtaa. Maandha yaan habaar kugu ridan halkaas seexa haddaad tidhaahda, habaarkaa u dhici mahayo gabadha sida u dhan. Marka xuquuqdeeda waa inay kaa hesho oo galmadeeda ay hesho oo xaqul firaash way kugu leedahay iyo xusnul cishir oo wanaagsan oo galmadii ah. Ayib, mararka qaarkood waxaa imaanaysa qofkii shayga asagoo sunno ah haddii laga baqayo ciribtiisa dambe qofkaanu si khaldan inuu ugu tasarufo, ugu dhaqmo, daal iyo wax ka yimaadaan, in laga reebi karo. Abudarda waxaa loo diidanaa soon sunno ah, afur baa lihi, haddana salaatuleyl buu tukaa, jooji baa lihi. Nebi Maxamed markii loo sheegana sadaqa Salmaan, way soo ma xasuutaan? Marka sunnadii hadday ka dhalanayso waajibaad inaad dayacdid Ama intaad sunnadii isku tira badisay hadhow inaad meel daran ku bajartid oo quluw iyo xumaan kugu dhacdo, waa lagaa sunnada laftirkeeda lagaa rabay, jooji baa lagu leeyahay, waxbaa laguu habaynaya, laisugu kaa aadinahayaado waqti kaloo munaasaba laguu fiirina, sidaasaa wax laguu baraya. Ayib, ama shaygaasu marka shay waajib ha noqdo ama sunna ha noqdo. Ayib, haddii aayad qur-aan oo waxaa jirta ama aayado qur-aan ama adilo ku soo aroortay qofka tukanhaya qofkii salaada ka reeba inuu dembiile yahay. Cabdan idaa sallaa, soo ma xasuutaan suuratu Iqra'? Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Ka waran bal qof tukanaya qofkii salaadiisa u diidan waa dembiile. Salmaanna nin tukanayo uu yidhi jooji, mar labaad buu soo kaca, ma tukanaysa seexo. Gelinkii dambe wuxuu ogolaaday. Marka see la isu waafajinahayaa qofka tukan dadka tukanaya salaadda ha u diidinina iyo kuwaan kanuu inta u diiday weliba nebiguna u ogolaaday? Waxaan leenahay qofkan salaada haddaad ugu diidan tahay dulmi iyo cudwaan iyo xaqdarro iyo salaad nacayb, waa dembi. Laakiin haddaad aragtay inay asaga wax ka khaldan yihiin oo xoogaa salaaddii ku dhayaraa dhex khafiifo oo si khaldan wax u samaynaya, waad ka reebi kartaa limaslaxati iyo dantiisa. Niyadaa markaa kala duwayso hawshii kala jahaynaysa. Walaalkaaga muslimkaa inaad daacad u noqotid oo u khayr miirtid oo u naseexaysid, wixii fadli iyo wanaaga u halmaamana aad ku baraaruujisid. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey habeenka gelinkiisa dambe salaatuleylka la tukadaa fadliga iyo wanaagga ay leedahay, maadaamo labadoodu salaaddii ay tukadeen markii nebiga looga warramay sadaqa Salmaanu uu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa naftaada inaad culaab iyo culays saartid sunnooyin ah oo aad u tiro badan oo laga yaabo hadhow intaad daashid haddana inaad kala goysid in laga yara roon yahay. Soonka sunnada ah inaad afurtidna inay bannaan tahay hadday dan iyo xaaja keento, waana qowlka jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan ay u badan yihiin. Ayana xadiidku waa ina tusinaya. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi waaalihi wasalama yasuumu mid sooma xataa naquula ilaa aan iska dhahno oo aan isniraahno laa yuftiru maba afurayaba, waa soonka sunnada ah. Wa yuftiru mararka qaarkoodna wuu afuri jiray xataa naquula ilaa aan isniraahno laa yasuumu maba soomayaba. Famaa ra'aytu ma arag rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama oo istakmala dhammaystiray siyaama shahrin bil soonkeed ilaa ramadaana ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytu ma arag hu asaga akhara wax ka badnaansho badan siyaaman xagga soonka minhu nebiga xaggiisa fii shacbaana bisha shacbaan. Xadiidkani dhowr qodob buu inoo faa'iideeyey. Nabigeennu soonka sunnada inuu soomi jiray ee weliba uu badin jiray, kow. Afurkana uu afuri jiray weliba uu badin jiray, labo. Bil uu caadi u sooma kaamil ahaana ay ka jiri jirtay bisha Ramadaan, saddex. Bilaha soo harayna bishuu ugu soom badnaa ay ahayd bisha Shacbaan. Intaasba xadiidku waa ina tusay. Kow, yasuumu xataa naquula laa yuftir, waa inuu soonka badin jiray. Wa yuftiru xataa naquula laa yasuum, waa inuu afurka badin jiray. Famaa ra'aytu rasuula allahi istakmala siyaama shahrin ilaa ramadaan, waa inuu bisha Ramadaan o dhan soomi jiray. Wamaa ra'aytuhu akhara siyaaman minhu fii shacbaan, bilaha 12-ka bilood marka Shacbaan laga soo tago bisha uu ugu soom badan yahay Ramadaan marka laga soo tago Shacbaan bay ah. Waxay culimmadu isweydiiyaan xikmadda ku jirtaayo horta maxay tahay Nabiyullaahi Maxamed inuu Shacbaan soonkeeda qaabka u badiyo? Maxaa faa'iidaha ku jirta, xikmadda ku jirtaa maxay tahay soonka sunnada inuu badiyo? Culummada qaarkood waxay leeyihiin dhowr faa'iiday sheegaan ama dhowr ra'yi bay sheegaan. Qaarkood waxay tilmaamaan bishan Shacbaan waxay muqadimo iyo hordhac iyo arar u tahay Ramadaan. Ramadaan baana la soomi rabaa bishii oo dhan. Naftii in lagu sii carbiyo marka Shacbaan inay soonkii la sii qabsato, sidaasuu nebigu u samayn jiro, Ramadaan buu ku weynayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaar culummada ka midii waxay leeyihiin maya, nebigeenna suuban dhaqan wuxuu u lahaa bil kasta 3 beri inuu ka soomo. Mararka qaarkood baa waxaa imaan jirtay marka duruufo safar iyo caafimaad iyo wax inuu soonkii sunnadahay oo dhaqanka u lahaa uu ka tago.
Bisha Shacbaan buu soo wada qallayn jiray. Marka saasaa waxay keenaysaa marka soomankii sunnadaha ee lagu lahaa Shacbaan inuu soo qalleeyo. Qaarna halkaasay marayaan. Qaar kalea waxay leeyihiin maya, dumarkiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam maadaamay dumar da-yara ahaayeen dhiigga caadadu uu ku wada dhacahayay, bishii Ramadaanna laga yaabo gabadhii inay maalmo soonkii Ramadaan uu ka tago, ayaa waxaa imaanaysay daryeel ay nebiga u taxadarayaan iyo nebiga baahidiisa inay ha qabtiraan sala allahu calayhi wasalama, ayay dib u dhigi jireen maalmihii Ramadaan wixii ka tegay soonkooda ilaa bisha Shacbaan laga gaaro. Marka su ayagana ugu daneeyo ay u soomaan ayuu asna la soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Culamada qaar halkaasay mariyeen. Aaraadaas ra'yi ka duwan baa jira kana xoog badan, adilo saxiixana ku soo aroortay. Bisha Shacbaan wuxuu nebigu soonkeeda u badin jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo xadiidka Usaamatu bnu Zayd ayaa wuxuu tilmaamayaa, waxaa Nebi Maxamed ku idhi buu yidhi: yaa rasuulallaahi, lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Weligay kuma arag bisha Shacbaan bil bilaha la mid ah saad u soontid, soonku aad baad u badaysaa bishaan. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu. Bishaa Shacbaan waa bil ay dadku inta badan moog yihiin. Kow, bayna Rajaba wa Ramadaan, bisha Ramadaan oo fadli khaasa leh iyo Rajab oo bilihii ashhurulxurum ah ayayna u dhaxaysaa, waa labo. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal, waa bil acmaasha addoommada sanawiyan loo koryeelo. Wixii sanadka aa soo samayso dhan bishaas waa la koryeelaya. Ilaa rabbi alcaalamiina, allaha caalamiinta ah rabbigooda ah xaggiisaa loo koryeelaya. Markaasuu nebigu yidhi: fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclaystay maadaamuu camalka iyo cibaadada ay dadku sameeyaan Ilaahay xaggiisa loo koryeelayo, acmaashayda wanaagsanee xag alla loo qaadaya inay ka mid noqoto bishaa Ramadaan oo dadku ay moog yihiin, bishaa Shacbaan oo dadku ay moog yihiin, anoo sooman in la ii qoro. Fursooyinka xilliga dadku ay khafladda ku jiraan cibaadooyinka dhex dhaca waa ka saameyn badan yihiin cibaadooyinka kale. Salaada duxada, salaatu tawaabiin, salaatuleilka habeenku gelinka dambe dadku ay hurdaan, maalmaha khaaska ah oo Isniinta iyo waxa weeyaan Khamiista iyo bil kasta saddexda berioo ku jirto caddadaa iyo ee waxa weye bisha Shacbaan oo gooniyahoo la sheegay dadku inay waxa weyaan mashquulsan yihiinoo moog yihiin iyo arrimaha noocaasoo kaleeto oo dadkii ay mashquulsan yihiin inaad gooni adigu uga faa'iidaysataa fadiilo gooniyay leedahay. Sidaa awgeed buu nebigu sala allahu calayhi wasalam soonkeeda u badiyay. Su-aal labaad baa imaan karta. Su-aasha labaad oo imaan karta waxa weeye, nebigeennu wuxuu tilmaamay afdalu siyaami bacda Ramadaan, soon qof bani aadami uu soomo soonka ugu fadli badan bisha Ramadaan marka laga soo tago shahrullahi almuxaram waay. Ma la fahmo qodobka? 12-ka bilood bisha ugu fadli badan Ramadaan marka laga soo tago waa Muxaram. Soomaalida Muxaram maxay u yaqaanaan horta? Bishii sakay odhan jireen? Ya, waa bisha sako, bisha saka inuu dhahna way. Bishaas ayada ah, bishaasaa bil la soomo ugu fadli badan. Wamaca daalika u fiirso, bishii ugu fadliga badnayd nabigeenu sala allahu caleyh wasalam soonkeeda mausan badina, wuxuu badiyaa Shacbaan. Sideebay ku dhacday marka Shacbaan soonkeeda waxaa ka fadli badan Muxaram in Muxaramna soonkeeda nebigu uu yareeyo, Shacbaantii laga fadli badnaayo Muxaram ay ka fadli badnaydna soonkeeda uu badiyo? Waxay culimmadu kaga jawaabaan saddex jawaabood. Mid un kow, in la yidhaahda bisha Muxaram fadli khaasa inay leedahay soonkeeda nebigeennu aakhiru cumrihi buu ku ogaado, loo waxyooday, asagooysan u suurtagelinna waa geeriyooda sal alla aleyh wasalam. Waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda inay dhacaysay mararka qaarkood jihaad buu nebigu geli jiray iyo halgan sal alla aleyh wasalam, safaro dheer buu geli jiray. Markii loo sheegay bisha Muxaram fadliga ay leedahay, asagoo fadligeedii og inay u diidi jirtay mararka qaarkood soonkeeda duruuf oo ah ama mid jihaad ama mid safar iyo waxyaalaha la midka. Saddexda qodobba culummadu way tilmaamaan. Ayib, can Caaishata, can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: Iltamisuu raadiyahaa leylatulqadriga fi lcashri 10kii al awaakhiri ee dambeeyey oo min Ramadaana Ramadaan ka mid ah, leylat alqadri qadriga leylatulqadriga raadiya, oo leylat alqadri bedelnimo lagu nasbiyo. Ayib, in la rafciyana way bannaanta. Fii taasicatin 9 beri dhexdeeda tabqaa marka ay ka hartay bishii Ramadaan halkaa ka raadiye. Fii saabicatin 7 beri tabqaa markay ka hartay ka raadiye. Fii khaamisatin 5 beri tabqaa markay ka hartay ka raadiye. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa leylatulqadrigu 10ka beri ee Ramadaan ugu dambaysa horta inay ku jirto. Kow. Laba, wuxuu inoo faa'iideynayaa tirooyinka isdheer inay ku jirto laga raadinayo 27, 29, 21, 25, meelahaasaa laga raadinaya. Ma warwareegtaayo bisha Ramadaan sanadba ma meel bay ka gashaa mise 10kan dambe unbay ku jirtaa iyo tirada isdheer unbay ku jirtaa, meel kale ma jirto? Waa masle khilaafiya. Wuxuu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga tilmaamayaa waxay culummada muslimiintu isku khilaafeen habeenka leylatulqadriga habeenkee weeye. 40 qowl iyo 40 madhab bay ka leeyihiin, wax ka badan buu yidhi habeenkaasi loo dhiraandhiriya habeenkuu yahay. Waxaa la mida buu yidhi saacatul ijaabada ku jirta maalinka Jumcada xaggee bay kaga jirtaa? Meelo loo badan yahay haa jirto ama adiladu u badan tahay, laakiin aad baa iyadana loogu kala aragti duwan yahay. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa goortii dakhala uu soo gala alcashru 10kii, waa 10kii alcashru alakhiir, waa 10ka dambe oo Ramadaan, shadda wuu dhuuqsan jiray mi'sarahu hoos guntigiisa, guntiguu dhexda dhiisha isaga dhigi jiray. Kow. Wa axyaa wuu noolayn jiray leylahu habeenkiisa, soo jeed iyo cibaado, dhafar iyo warwareeg iyo ma jirto Nebi Maxamed sal alay wasalam. Wa ayqada waa baraarujin jiray ahlahu ehelkiisana suubanuhu waa toosin jiray. Ayib, xadiidkani wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan 10keeda dambe marka la gaaro saddex waxyaaladuu Nabi Maxamed samayn jiray sal alla alay wasalam: shadda mi'sarahu kow, wa axyaa leylahu labo, wa ayqada ahlahu saddex. Qodobka koowaad oo ku saabsan shadda mi'sarahu hoos guntigiisu adkaysan jiray maxaa laga wadaa? Culummada qaar waxay leeyihiin haweenka iyo galmadooda iyo istimtaacooduu ka dheeraan jiray. Ninku markuu xaaskiisa ka dheeraaday in la yidhahda shadda almi'sar, guntiguu dhexda dhiisha isaga dhigayna, waa luqada carabiga qayb ka mid oo ninbaa gabyo qoomkiisuu ka warramayay markay dagaalamayaan reerkiisu qaabkay u dagaalamaan. Gabaygiisibaa marka waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay qowmun, reerkiisi wuu ammaanayaado raba wanaag inuu ku sheego, idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum can innisaa'i walow baatat biadqaari. Reerkayagu wuxuu leeyahay waa qoys markay dagaalamayaan haweenku uma dhowaadaan, hadday doonaan haweenkii oo dhiig ka qubaystay oo xiriir goboleed diyaar waa guryaha u joogeen ma milicsadaana, rasaastay hore ka qaataan buu leeyahay. Marka haweenka in laga wado shadda mi'sarahu haweenku ka dheeraan jira waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda haweenka inaan laga wadina laga wado cibaadada, oo markii dee shaqo la qabanayo in la yidhahdo hebel dhexdu dhuuqsaday iyo guntigu adkaystay iyo wuu xanjeertay iyo wuu xaydxaytay iyo shaqo markii la qabanayo cibaadadu u tafaruqo u bambaxa. Waxaa suurtooda labadiiba in la isku daro oo la yidhaahdo haweenkana waa iska dayn jiray, cibaadadana nebigu waa ku dadaali jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qaybtaasuna marka waa qayb. Ayib, riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan shadda mi'sarahu wactasala annisaa inay marka laba kale yihiin, hoosguntigana waa adkaysan jiray, haweenkana waa ka dheeraan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ayib, marka waa dadaal adigu 10ka bari in la dadaalo oo weliba waxaad jeceshahay reerkaaga aad la jeclaatidoo aad toosisid. Culamada qaar baa waxay leeyihiin idaa dakhala alcashru shadda mi'sarahu wa axyaa leylahu wa ayqada leylahu wa ayqada ahlahu, ehelkiisuu toosin jiray. Soo meesha kama muuqato marka ictikaafka intuu ka baxo guryihii inuu aado laazim ma ah, isagoo gurigiisa jooga guriga masaajidka ku jira, masaajidka iyo guryaha nebigu waa isku dheganaayeen sal alla alayhi wasalam. Dad meesha joogu odhan kara orod soo joosiyo wax weeyaan ka kacdhe fadhiga, marka ilmahaaga iyo xaaskaaga khayrka la jeclow ka kacdhe. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashra 10ka al awaakhira ee dambe oo min Ramadaana Ramadaan ka tirsan. Bisha Ramadaan 10keeda dambe nebigu waa ictikaafi jiray, waa qodob.
Xataa tawafaa, ilaa uu ka oofsadoo nafta ka qaaday hu Nebi Maxamed Allaahu alle, ilaa uu ka geeriyooday 10-ka beriya ugu dambaysa bisha Ramadaan waa ictikaafi jira. Innaga waxaa laga yaabaa 50 sano, 60 sano inaad dadka qaarkeen jirta, 70 sano weligiiba is ictikaafinba. Nabigeennana waxaa la leeyahay ilaa uu ka geeriyooday waayihii ugu dambaysayba bil kasta 9 Ramadaan buu nebigu sooma sal alla alay wasalam. Intii soonka laga sharciyeeyey 9 sanuu sooma nebigu. Marka bil kasta aakhirkeeda 10-ka ugu dambaysa wuu ictikaafaya. Ilahay buu calaaqa xiriir gooniya la siimaysanaya, masaajkuu galahaya, teendha yaruu meel ku xiranaya, meeshaasuu ku ictikaafaya, ku khalaweynaya. Uma ictakafa, way ictikaafeen aswaajuhu, xaasaskiisii, min bacdihi, intaa ka gadaal. Markuu dhintay ka gadaalla dhaqan wanaagsan buu xaasaskiisa ku tarbiyeeyey oo halkiibay kasii ambaqaadeen oo kasii wadeen. Xadiidku marka dhankaa wuxuu inooga faa'iideynayaa dhowr qodob. Kow, waxaa ka mid ah in la ictikaafo bisha Ramadaan 10-keeda dambe waa xugum weli jira oo baaqiyahoo aan la nasakhin, sababtoo mansuukh hadduu ahaan lahaa xaasaskii nebigu maysan sii wadeen sal alla alay wasalam. Waa qodob. Labo, arrin Nebi Moxamed khaas ku ah maahanoo waa arrin nebiga iyo ummadda u wada yaallo. Hadduu nebiga khaas ku ahaan lahaa xaasasku ma sii wadeen. Waa qodobka labaad. Saddex, gabdhaha muslimaadka raggoodu dhaqan wanaagsan hadday lahaayeen oo uga dhinteen, oo maalan gabadha ninkeedu wuxuu ahaa nin sadaqa badan, nin salaad badan, nin qur-aan akhris badan, nin wardi badan, nin darisnimada ku fiican, dhaqan wanaagsan oo gobonnimo ah oo xag aakhare iyo xag adduunba ku fiican ninkeeda hadday ku taqaano u dhintay, Ilaahay baa kaa dilay inaysan odhan aysan juqolaa iyo meel daran u noqonine, dhaqankiisii wanaagsanaa ayadiiyo ilmaheed iyo ubadkeedii halkii ay kasii ambaqaadaan, sida xaasaskii nebiguba ay samaynayaan. Nebi Moxamed dhaqankii uga tegay ayaguna meeshii kasii wadeen. Gabadha muslimaddaa sidaasaa laga rabaa. Ninka xaas wanaagsan oo duca qabtaah oo ahlu cibaadaha hadday ka dhimato salaada u toosin jirtay, markay dhimatay hadduu yidhahdo Allaha kuu naxariisto, Ilahay baa taa kaa kaxeeyey, qabowga iyo nafta u keentay, habeen walbataiyo salaad u istaag, may dhaqankii wanaagsanaa iyo sunnada ay kaaga tagtay sii samee. Wallahu aclam, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.